Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij waraadka warbaahinta Soomaali Weyn Production. Qodobada caawa ku daawo doontaana hadduu rabidmu waxaa ka mid noqonayo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka badbaaday shirqool halisa uu dhigay Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay'adda sirdoonka Soomaaliya, iyo amniga madaxweynaha oo caawa halis ku jiro, guux xoogan uu ka taagan Galmudug, iyo macluumaadkii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabada dhabarjebinta ah ee uu Mahad Salaad uu qaaday. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij waraadkeena xog iyo macluumaad ku saabsan caawa Galmudug oo la circirayso muujado kala duwan iyo isbeddel weyn uu ka jiro xilli Madaxweyne Xasan Sheekh uu halkaasi uu ku hoyanayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey wararka sheegayo in taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage goor dambe uu maanta ah uu gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, iyo amniga madaxweynaha oo la warinayo in lagu wareejiyey taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaanu qaybtan idinkugu soo gudbin doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey la xiriirta Mahad Maxamed Salaad iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo si weyn ugu kala fogaaday hal arrin iyo kala shaki soo kala dhex galay madaxweynaha iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijwareedkeena. Qodobada kale aad daawo doontaan islamarkaasina aanu caawa barnaamijwareedkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid noqonayo Soomaaliya oo loo fasaxay hub casri ah iyo iibka gantaalada, xilli beesha caalamka amar ay duldhigtay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxay tahay tallaabada beesha caalamka ee qaaday kadib u fasaxitaanka Soomaaliya loo fasaxay iibka gantaalada ridada dheereeya? Barnaamijwareedkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale caawa waxaa ka mid noqon doono Cali Jeyte Cusmaan, halgamihii gobolka Hiiraan xoreeyey, oo hal arrin ku ammaanay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba muxuu Cali Jeete ka yidhaahday ciidanka awoodda badan ee Gorgor ee ka caawiyey xoreynta gobolka Hiiraan? Wararkii ugu dambeeyey arrin ee wadnaqabad ku noqotay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku dhawaaqay Cali Jeyte Cusmaan iyo laba arrin uu ku dhaliilay dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijwareedkeenna. Qodobada iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin haynaa. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo hase haatee intaan u gudagelin, dhammaantiinba waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan faafinta wararkan, muuqaalkana like dhadaan, sidoo kaleetana la wadaagtaan saaxiibadeena kale. Mahadsanidin. Aan ku bilaabo. Wararka ka imaanaya maamulka Galmudug ee Soomaaliya ayaa caawa waxay ku waramayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ka badbaaday shirqool halis ah oo uu dhigay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, iyadoo sidoo kale si weyn caawa looga deerinayo amniga madaxweynaha oo ay macluumaadku qaar ay sheegayaan in halis uu ku jiro, taasi oo guux xoogan markaasi ka abuurtay maamulka Galmudug ee Soomaaliya. Haddaba qaybta hore waxaan idinkugu soo gudbin doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey ee la xiriirta tallaabada dhabarjibinta ah ee Mahad Maxamed Salaad uu qaaday, xilli maalmihii ugu dambeeyey ay taagneyd kala fikirduunaasho weyn u dhexeysay maamulka Galmudug hogaankooda iyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad, islamarkaasina ku qotantay hanaanka loo gelayo dagaalka ka dhana ururka Al-Shabaab. Ayaa warar la helay waxay sheegayaan in Mahad Maxamed Salaad uu isku dayey in uu ka hortago safar maanta madaxweynaha uu ku tagay magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, halkaasi oo dhowaan bulshada degta ay iska dulqaadeen cadowga nabaadiidka ee argagixisada Al-Shabaab. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qorshaha uu ku tagay Galmudug ay qeyb ay ka ahayd qorshe uu ku tegayo furmaha hore ee dagaalka ka dhana ururka Al-Shabaab, islamarkaasina uu ku booqanayo dhammaan xeryaha ciidan iyo maleeshiyaadka dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad oo khilaaf siyaasi ah uu ka dhexeeyey hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la sheegay inuu isku dayey in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu dheeqo lugaha u geliyo, islamarkaasina khilaaf uu ka dhex abuuro isaga iyo hogaanka maamulka Galmudug, islamarkaasina sidoo kale uu ku fashiliyo dagaalka madaxweynaha uu iclaamiyey ee ka dhana ururka Al-Shabaab. Horaantan sida aad kaga bogateen barnaamijyadan hore, waxaa jiray khilaaf salka ku hayay dagaalka Galmudug ay ku qaadayso Al-Shabaab, islamarkaasina beelaha Galmudug ay isaga dulqaadayaan ururka Al-Shabaab. Ayaa sida aad la wada socoteenba dagaalkaasi waxa uu hakaday in agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad iyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Qoorqoor ay isku aragti ay ka ahaan waayeen dagaalkaasi, iyadoo la sheegay inuu isku dayey in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu cadaadis uu ku saaro inuu ka baajiyo aaditaankiisa magaalada Baxdo iyo magaalada Dhuusamareeb oo uu caawa uu ku hoyanayo, sibaa la yidhaahdo uu cadaadis u saaro hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Macluumaadka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in agaasimaha hay'adda sirdoonka Soomaaliya uu madaxweynaha uu la wadaagay fariimo ku saabsan halis amni oo madaxweynuhu uu ku sugan yahay, islamarkaasina in laga cabsi qabo in caawa lagu garaaco magaalada uu ku sugan yahay ee Dhuusamareeb weeraro hoobiyaal ah oo ay kooxda nabaadiidka ee Al-Shabaab ay la bartilmaameysato. Warar la helay ayaa sheegaya in agaasimaha sirdoonka Soomaaliya madaxweynaha uu la wadaagay macluumaad ku waramayo in amnigiisa uu halis uu ku jiro haddii uu caawa uu sii joogo magaalada Dhuusamareeb. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa la sheegay in uu kaartada uu degay agaasimaha hay'adda sirdoonka Soomaaliya uu ka badbaaday, islamarkaasina uu iska diido qorshihii uu waday Mahad Maxamed Salaad uu ku gacan seeray. Arrintan ayaa la sheegay inuu Mahad Salaad uu ka carooday, waxaana wararka la helaya ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya ee waqti dambe oo maanta ah ama gelinkii dambe ee maanta uu u yeeray taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo amniga madaxweynaha la wareegay. Madaxweynaha ayaa horaan magaalada Muqdisho waxa uu hore ugaga kaxaystay ciidamo gaar ah oo amnigiisa sugayo, iyada oo guuxa ugu weyn ee caawa Galmudug ka taaganna uu yahay marka la eego amniga madaxweynaha, fariimaha lala wadaagay ee hadda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay la wadaagtay ee salka ku hayo in uu halis ku jiro amnigiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda. Isku soo wadadub, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu wadaa inuu booqdo dhowr furin oo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab dhowaanahan laga xoreeyey. Waayahay, geesta kaleetana daawadayaal, haddii aanu fiirino, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa gacanta loo fasaxay inay ku dhigto hub iyo weliba gantaalada ridada dheereeyo, iyadoo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana taasi beddelkeeda ee amar ay duldhigeen xukuumadda uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wararka ay helayso warbaahinta Soomaali Weyn Production ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya loo fasaxay iibsiga gantaalada. Macluumaadkan ayaa ku waramayo in dowladda federaalka Soomaaliya oo ololihii ugu ballaarnaa ebed u gashay sidii looga qaadi lahaa cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya ayaa la sheegay inaysan u soo bixin natiijadii la filayey kadib kulankii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay yeesheen, islamarkaasina ay ugu codeeyeen in Soomaaliya cunaqabateynta hubka lagu sii hayo. Hase yeeshee, waxaa jiro meelo muhiim ah oo horumar laga sameeyey. Inkastoo la kordhiyey wakhtiga cunaqabateynta, haddana Qaramada Midoobey golaha ammaanka qaraarka ay soo saareen ayaa waxay ugu codeeyeen 11 dal iyo afar dal kaleetana ay ka aamustay. Ay ugu codeeyeen 11 dal, afar dalna ay ka aamustay, ayaa waxaa dowladda Soomaaliya loogu ogolaaday inay la soo degto gantaalada liishaanka dheer, hoobiyaasha awoodoodu ay sareyso, hubka lidka taangiyada, gaadiidka badda iyo kuwa cirka, si la mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayay warbixintan u ogolaanaysaa Soomaaliya inay gacanta ay ku dhigto. Waxaase ay ku xiran tahay shuruud ah in tallaabada ay qaadaysa xukuumaddu ay la socdaan guddiga kormeerka cunaqabateynta, inay ogolaadaan muddo 5 maalmood marka ay helaan codsiga dowladda Soomaaliya ee iibsashada hubkani. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, sida uu sheegay James Kariuki oo ah ku-xigeenka ergeyga Britain ee Qaramada Midoobey, isbeddelkan dhanka hubka ah ee loo ogolaaday Soomaaliya ayaa waxaa la sameeyey kadib markii qiimeyn lagu sameeyey horumarka dowladdu ay ka sameysay howlgallada ka dhana ururka Al-Shabaab. Abuukar Cusmaan oo ah safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobey ayaa qanacsanaan la'aan ka muujiyey in cunaqabateynta lagu kordhiyo Soomaaliya. Waxa uu soo bogaadiyey afar dal ee aanan u codeynin qaraarka kani. Dalalka u codeeyey cunaqabateynta in Soomaaliya hubka lagu hayo waxaa ka mid ah dowlado Soomaaliya waayadii ugu dambeeyey xiriir wanaagsan ay la lahayd. Hase ahaatee, arrintan ayaa sidoo kale waxay muujinaysaa in Soomaaliya dhan ay guul ay ka gaarto, guushaasi oo ah inay heli karto hubka awoodoodu ay sareyso. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aynu eegno, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa laba arrin waxa uu ku ammaanay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Jeyte Cusmaan, guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, ayaa mar qura waxa uu ammaan uu kala dul dhacay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Jeeto waraysigii ugu horeeyey bixiyey tan iyo markii uu yimaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo horaantan uu ku sugnaa ayaa waxa uu si weyn u ammaanay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo ku ammaanay dhisidda ciidamo qaran oo maamulkiisa ama maamulka gobolka Hiiraan ka caawiyey dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Danab iyo Gorgor waxay ahaayeen ciidamo awood badan. Ma ahan inaan xaqirno dowladdii tan ka horreysay, waxay dhisay ciidamo awood badan. Hadda Hiiraan ma aysan xoreynin keliya beesha Xawaadle, waxaa garabna siiyey ciidamada qaranka Gorgor iyo Danab.
Taas waa in loo qiraa dowladdii hore, ayuu yidhi wareysi uu bixiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Arrintan ayaa muujinayso in dowladdii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ka tegey dhaxal lama ilaawaan ah. Guud ahaana akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan oo intaas ayaan kusoo meerayaa barnaamijyadeedka tacaawa kala socoteen warbaahinta Soomaali Weyn Production. Tan iyo kulanta dambe, warsan.